Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona maamulka Puntland oo deegaanada maamulkaasi ka mamnuucay inaan lasoo gelin karin hub sharci darro ah. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadla ahaa. Taliyaha ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo kulan la yeeshay saraakiil ka socotay dowladaha Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya oo kulan la yeeshay madax sarsare oo ka socotay qaaradda Afrika. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ukraine oo weerartay laba warshadood ee saliidda sifeeya oo Ruushka leeyahay. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee markale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, maamulka Puntland ayaa deegaanada maamulkaasi ka mamnuucay inaan la soo gelin karin hub sharci darro ah. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Maamulka Puntland ayaa mamnuucay hubka sharci darrada ee lagu haystay deegaanada maamulkaasi, iyagoo ugu baaqay in dhammaan gacanta dowladda lasoo geliyo hubka sharci darrada ah ee lagu dhex sitay deegaanada maamulka Puntland. Warkan waxaa sheegay gudoomiyaha gobolka Bari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay la wareegeen guud ahaan taliskii ciidamada PSF ee 20kii sano ugu dambeeyay ay maamulayeen oo ku yaalay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in si nabadgelyo ah loogu wareejiyay xeradaasi, waxaana uu tilmaamay in maleeshiyaadka kale ee hubeysan ee ku nool deegaanada maamulka Puntland looga baahan yahay inay isku dhiibaan ciidamada dowladda. Haddii 24 saac gudahood ay isku dhiibi waayaan, waxa uu tilmaamay in Puntland ay qaadi doonto tallaabo adag oo lagu arrintaasi lagu diidan yahay. Gudoomiyaha gobolka Bari waxa uu sheegay inaysan Puntland mar dambe aqbali doonin in hub lagu dhex sito deegaanadaasi, isagoo dembi ku tilmaamay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidan aan ahayn kuwa Puntland ee deegaanada maamulkaasi dhaqdhaqaaqa sameyn kara. Gudoomiyaha gobolka Bari waxa uu sheegay in si guul ah kusoo dhammaaday howlgalkii lagula wareegay xarunta PSF, waxaana uu sheegay in dhammaan hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee yaalay xarunta ay gacanta ku hayaan maamulka gobolka Bari iyo hay'adaha ammaanka. Cid kastoo arrintan ku kacda, waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, sida uu tilmaamay gudoomiyaha gobolka Bari oo digniin adag u jeediyey dadka ka aragti duwan maamulkaasi ee ku nool ama ku sugan deegaanada maamulkaasi.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, iyo warbixino ku saabsan geedi socodka saameynta baasaboorka Soomaaliya ee jiilka saddexaad, kaasi oo fududeyn doona isku socodka iyo dib u habeynta baasaboorka dalka iyo habka ay ku helayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaradda Amniga Gudaha oo warbixin faahfaahsan la wadaagtay xogta nashqadeynta ee ku saabsan baasaboorka iyo tirakoobyada ayay warbixinta ku sheegtay in gebi ahaanba la joojiyay waxaana ka beddelka joogtada ah ee shaqsiga ah ee baasaboorka si loo xoojiyo sumcadda baasaboorkeena. Kulankani oo shir gudoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixin heerka waxqabadka wasaaradaha ee rubuca koowaad iyo rubuca labaad ee qeybta iyo qoraalada horumarinta nidaamka shaqada golaha wasiirada, kuwaasi oo ay soo jeediyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo khubaro. Golaha wasiirada ayaa sidoo kalena cod aqlabiyad ku ansixiyay hindi sharciyeedka asal badashaha ee kusoo gudbiyeen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sameeyay hadal jeedin ayaa ku warbixiyay safarkii uu goor dhaweyd ku tegay maamulka Waqooyi Bari, isaga oo bogaadiyay isku duubinta iyo shacabka iyo maamulka uu sidoo kalena u hambalyeeyay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka qabsoontay maamulka Galmudug. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirada iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda ayaa ku booriyay inay sii faafiyaan baasaboorka Soomaaliga ah si loo ilaaliyo xurmada iyo sharafta mas'uuliyadda dowladeed ay leedahay, isaga oo bogaadiyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid Xaaji celintii baasaboorka ajanabiga ahaa. Golaha wasiirada ayaana ansixiyay wax ka bedel lagu sameeyay magacaabista xubno ka mid ah xubnaha golaha adeega garsoorka kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Xubnaha la bedelay ayaa ah Cali Macalin, waxaana lagu bedelay Mudane Aadan Kulusow Macalin Qaasim. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan la yeeshay taliyayaal ka socday Dalalka Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafuud ka socota ciidamada difaaca ee dalalka Itoobiya, Kenya iyo Uganda, kuwaas oo qayb ka ah shirarka taliyayaasha ciidamada difaaca ee dalalka ciidamada ka taageera howlgalka midowga iyo taageerada xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, kaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray is-xog wareysi iyo mahadcelin ku aaddan guusha shirka, iyadoo sidoo kale laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada difaaca, amniga iyo xiriirka iyo wada shaqeynta u dhexeysa Soomaaliya iyo dalalka ciidamada ka taageera dadaallada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasilloonida dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa u mahadceliyay wufuudda kaalinta dalkooda ay ka qaataan taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadaallada lagu cirib tirayo kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in iskaashiga dhow uu door muhiim ah ka qaadanayo horumarka awoodda ciidanka iyo xaqiijinta amniga Soomaaliya. Dhankooda, madaxda wufuudda ayaa bogaadisay martigelinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo adkeysay sida ay uga go'an tahay inay sii wado iskaashiga iyo taageerada ay la garab taagan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya ayaa kulan la yeeshay madax sare oo ka socotay dalalka Afrika. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkaasi Hindiya, Doctor Cabdulaahi Maxamed Odwaa, ayaa hogaamiyey wafdi kooban oo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda iyo xubno ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Hindiya, kuwaas oo ka qayb galay munaasabadda xuska Maalinta Afrika ee 2026. Munaasabadan ayaa lagu xusay midnimada iyo wadajirka dalalka Afrika, iyadoo la adkeeyay muhiimadda iskaashiga, nabadda, horumarka waara iyo xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dalalka Afrika. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay dalalka Afrika ee waqti xaadirkan kasoo kabanaya dhibaatooyinka soo gaaray burburkii, waxaana safiirka uu ugu mahad celiyey dhammaan mas'uuliyiintii ka qayb galay in lagu qabto gudaha dalkaasi Hindiya xuska Maalinta Afrika. Sidoo kale safiirka dalkaasi Hindiya ayaa sidoo kale si gaar ah ugu mahad celiyey dowladda Hindiya oo qayb weyn ka qaadatay in la dhigo xuskani, isagoona bogaadiyey horumarka iyo sidoo kaleeto Soomaaliya iyo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo dalkaasi Hindiya.
Waxaa soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ukraine ay weerartay laba warshadood oo sifeeya saliidda oo ku yaala dalka Ruushka. Fariintani oo kooban baraha bulshada ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca ee Ukraine ay beegsadeen warshad sifeysa shidaalka oo ku taala iyo warshadaha oo ku taala dalkaasi. Qiiq iyo uuro madow ayaa lagu arkay aagga warshadani sifeysa shidaalka kadib weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen ay ka fuliyeen Ukraine. Gudoomiyaha gobolkani ayaa sheegay in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay weeraro kusoo qaadeen loo burburiyey, balse burburkii ay soo dhacday sababtana saddex qori oo dab saarnaa. Zelensky ayaa sidoo kalena sheegay in ciidamada Ukraine ay weerareen laba daroon oo roondo ah iyo ciidamo maraakiib ka tirsan, waana uu timid kooxaha maraakiibta qarsoon ee Ruushka ee ku sugan Badda Madow. Warkii caalamka ee aad ka daawanayseen HMC Somali TV waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.